War shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Muqdisho waxa uu sheegay in la xirxiray rag ka tirsan dadkii saxeexay bayaankii cishada dhoweyd ee lagu codsanayay in la sameeyo dowlad ku meel gaara oo bedesha tahaatan ee uu madaxda ka yahay Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Tirada ragga la qabqabtay lama sheegin, hase ahaatee warku waxa uu taasi ku daray in sababta nimankaasi loo xidhxidhay aanay ahayn qorista bayaankii hore ee ay tahay qorista bayaan kale oo labaad oo warku sheegay in ay raggaasi faafiyeen. Arrintaasna waxaa nooga soo warramay Siciid Bakar Mukhtaar oo magaalada Muqdisho jooga.
Hadalkaasi waxa uu sheegay in dowladdu ay u samirtay bayaankii koowaad, hase yeeshee ay khasab ku noqotay inay qabqabato markii ay dadkaasi soo saareen oo ay qaybsheen bayaankii labaad, u dhiibeen qaar ka mid ah safaaradaha Muqdisho jooga. Hadalkaasi dowladda ka soo baxay waxa uu cambaareeyey dadka la qabqabtay inay kicinayeen oo ay abaabulayeen dadka in ay ku kacaan rabshado dowladda kulid ah. Dowladdu may soo saarin magacyada dadka la qabqabtay, hase yeeshee warar lagu kalsoon yahay kuma darin in la qabtay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen iyo Duulane Rable Guuleed iyo Shariif Caydaruus. Hase yeeshee waxaa ku jira dadka la qabqabtay taliyihii hore ee ciidamada bilayska Genaraal Maxamed Abshir Muuse, Genaraal Cabdulaahi Maxamuud Matukade, Xaaji Muuse Boqor, Xuseen Xaaji Bood, Cusmaan Maxamed Rooble, Brofesor Ibraahim Maxamuud Abyan, Xaashi Wehliye Macalin, Cali Mahdi Maxamed, Bashiir Ciise Cali, Cali Geedi Shatuur, Genaraal Cabdulaahi Faarax Hooli iyo Colonel Abshir Kaahin Faarax. Qabqabashadaasi waxay ka dambaysay markii ra'iisul wasaare Maxamed Cali Samatar isagoo warbixin u jeedinaya baarlamaanka maalintii Axaddii, kolkaas oo uu cambaareeyey dadka wadwaday bayaankaasi, wuxuuna ku tilmaamay sida warbixintu sheegtay in dadka la eedeeyey maxkamad cadaalad la horkeeni doono si dhaqso ah. Waxyaabaha ku qoran bayaanka labaad weli lama soo shaabixin.
Dhambaalkaas waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Siciid Bakar Mukhtaar.